Hani waan daawaday xalay markay hadlaysay. Xalay waan daawaday ay Saxaf la hadlaysay, ay lahayd wax ka jiraan ma jiraan, ninkan uu soo qaaday keliya ay lahayd. Si wacan baan u daawaday. Iyo wadar iyo waaxid yimaa waalan bay Soomaali tiraahdaa. Dee waaxidkaa waalan, waaxidka keliya baa waalan, waayo dee shacab badan lama dhihi karo waa waalan yihiin, waa beenawaasiin. Qof keliyana lama dhihi karo waa run buu sheegayaa.
Hala hala, sabab kale hamoodine, sabab kale way hamoodine, suntaadii habeenadan waa ka seexan waayo sida haygoyse.
Hala hala, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaadaan idin leenahay. Moomaheyni weeyaan, kusoo dhawaada meel ah laydinka jecel yahay, laydinka rabo. Subscribe-tiina iyo like-tiinaba la eegayo, la xiiseynayo. Channelkiina weeyaan Sooda Amir Official. Qofkaa daawansaana waa Sooda weeyaan. Soo dhawaada idin leenahay. Birta cas naga caseeya intaan saarin gabalka furta si muuqaalkeedu idiin soo gaadho. Caawa waxaan ka hadlayaa waa gabadhii Hani ahayd iyo ninkii Cabdisalaan ahaa oo drinii xaaskiisii ahaa. Haddana ah dee ileen ila meherkan hadda dhacay meher toosa ma aha laleeyahay. Ninka Cimraanana waxaan leeyahay guul iyo gobonimaan kuu rajaynayaa. Arrinkii waad baadhay, waad baadhay, waad baadhay, ilaa shacab badan aad leef soo gelisay, kuwa yari xataa arooskeeda aan taagnayn aad leef soo gelisay. Waanu haynaa, waanu daawanay, Soomaali badanna waa daawatay. Marka asxaabta qaaliga waxaan leeyahay soo dhawaada. Bal muuqaalkeena ugu horeeya aan kusoo dhawaano. Hani waan daawaday xalay markay hadlaysay. Xalay waan daawaday ay Saxaf la hadlaysay, ay lahayd wax ka jiraan ma jiraan, ninkan uu soo qaaday keliya ay lahayd. Si wacan baan u daawaday. Marka waan daawaday taas. Wax dee waxaad dee rumaysan kartidna dee maba ahan, waayo wadar iyo waaxid yimaa waalan bay Soomaali tiraahdaa. Dee waaxidkaa waalan, waaxidka keliya baa waalan, waayo dee shacab badan lama dhihi karo waa waalan yihiin, waa beenawaasiin. Qof keliyana lama dhihi karo waa run buu sheegayaa. Marka waxa lagu sheegayo baa insha Allah baan filayaa inay dee run yihiin. Hayna waxaan leeyahay sideed caruur ay dhashay baa la yiri, saddex Soomaaliya kaga saqiireen, shantii kalena haddayba xabaashay oo aastay oo tiri maba dhalinba tiri. Marka waxaan leeyahay awlaadaada Rabbi subxaana watacaala ha kuu barakeeyo, ha kuu daayo, ninkaagana ha kuu barakeeyo, hana kuu daayo. Haddaad xanuunsan tahay Rabbi subxaana watacaala ha ku caafiyo. Haddaad kas aad u samaysay iyo alla ka fogaashana waxaan ku leeyahay Rabbi subxaana watacaala ha ku soo celiyo, ha kusoo hadeeyo. Asxaabta qaaliga, muuqaalkeena ugu horeeya aan ka qacsiino. Please subscribe hanaga ilaawina iyo daawada.
Dadka asxaabta soo sameeya salaama 100%, dadka kuwa yaqaano iyo kuwa aan aqoonin. Aniga waa Faarax Cabdikariim waaye. Asxaabta hore ay yaqaanaan, wixii dambana gadaal iga yaqaanaan u malaynaa. Niyo walaashii Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo.
Aamiin yaa Rabbi.
Waa wax aad anaga agteena aad aad ugu weyn, waa ma fahamtay?
Qof xanuunsan waa u eg tahay baan filayaa, waayo dee wadar iyo waaxid yaa waalan baa layidhi.
Ilmaha abtigaa Ilaahay Walaalkii Cabdisalaan insha Allah waa soo waca hadduu Ilaah yiraahdo, hadduu imaqlaayo.
Waaxidka waalan.
Intaan waddankaan imaaday ismaan maqalin walaashay, laakiin xaaladeeda waa la socday. Waxaa hadda social media ka jiranana wax yani wax saas u sii weyn maahano, because walaashay inay Cabdisalaan ilmo u dhashay qof walbaa yaqaan. Aniga kula hadlaya ka markhaati kacayo ilmaha walaala, ilmaha abtigu ahaana in walaashay ay inkirtana xoogaa waa wax aad anaga noo taabanayo waaye. Insha Allah soo duceeyo walaashay, way xoogaa xanuunna waa iska jiraa.
Ducada waa muhiim
Wixii jirana rasoosa markhaati, aniga markhaati ligama warrabo, adinkaa meesha joogtiinba.
Si fiican.
Laakiin wixii oo ducaha, wixii ducaha kusoo
Waa qaadan waa wey, waa qaadan waa. Waxay intii hore shaqada soo dhaaftay.
Insha Allah walaalkii Cabdisalaam igu salaamo, waa soo waca.
YouTube-ka oo wax ka socdaan anigoo kusoo baraarugaba Waxaan kusoo baraarugay ayadoo gabadh iyo YouTube fadhisoo dhahaysaa iyo Cabdisalaan oo aqaano iyo Hani oo aqaano ilaa Soomaaliya ilaa iyo.
Ninka waa u bariyey.
La degneen oo aeroboortka aan geynay habeenkii.
Nin noolow maxaa aragti Ku laaban.
Kenya.
Yaab kale wuxuu ahaa gabadhii uu uga dacwooday inuu xaaskiiseeda oo asaga soo kaxaysto uu keensaday Itaaliya ilaa iyo Sweden keeno oo tiri limana guursan, ilmana ma dhalin. Wallahi ni horta waxa waaye ma dhihi karno ama hadday kala tageen ma sheegi karno, laakiin inta ogeen inay u dhashay sideed cunug.
Si fiican.
Saddexna Soomaaliya ku dhashay, saddexna Soomaaliya u saqiireen, labana ay la timid Sweden.
Waa nin xogteeda hayo weeyaan.
Saddex kalena ay Sweden ku dhashay.
Si fiican.
Yaa haddana maanta waxaan arkay gabadhii oo dhahaysa aniga totally maba lay guursanba, ilmahana maba dhalinba.
Si fiican.
Marka subxaan Allah, waxa waaye inuu ceeb Allah asturo. Annaga waxaan rabnaa inaan u caddeyno dadka Soomaalida ah
Ceeb Allah ha asturo, maxaa ka weyn? Waxa kama weyn, aamiin Allah.
Oo YouTube-ka ku arkay caddeynayna haddaan nahay reesoos ahaan in ay gabadhaas wiil walaalkeena ilma u dhashay 1998.
Si fiican.
98 isguursadeen.
Si fiican.
Annagoo ilma yaraan meesha bris ka cunay arooska habeenka waa foodeynay adiga iyo kulu iyo isheeg xayeysi, Allah naxariistay, group badanaa meesha ka ciyaaray.
Allahuma najayna, ninkan waa nin xogteeda hayo weeyaan. Maxba
Walaalkiina khayr Allah siiyo Cabdi Cali Xaashi iyo Hani Muumin dhexgalay. Kabacdi laba qof waa isfuraan waana kala tagaan waana isla joogaan, ma fahamtid?
Adduunyo Adduunyoy adduunyo xalkaaba, aamiin.
Laakiin haddeertaan waxaan arkaynaa gabadhii oo nin kala dhahaya waa xaaskay, subxaanaka ya cadiim.
Si fiican.
Marka subxaan Allah, Ilaahay hana hanuunisho. Ilaahay ayadana waxa waaye ha loo duceeyo in Ilaahay ayadana cudurka ku dhacay ka saaro.
Niyow, aan kaa dhexgalay Faarax, horta hadalka adaa ku wato. Horta adduunyadan waa iska dhib badan tahay. Qof waxaa arkay horta wadamadan qurbaha waa aragtay, xoogaa stressa iska jiro. Qofkii maskaxdiisa say u joogtay waa uu isbedeli karaa. Qofka horta wax walbaa ku dhici kara, ma garata? Horta reer soos ahaan, soos qof ka imaado horta qof inkiri kara maba jiraba, ma faham?
Sax waaye.
Reer soosna waa is yaqaanaan oo maanta qof gaadi karo qofka ma mise kama imaan horta dhihi kara ma aha.
Warhaya, marka wuxuu baa jiraa, sixirka sheegaya baa dhaba.
Caawo dhan horta annaka waxaan soo kicisay mise aan maanta usoo galnay meeshaan waxay tahay in meeshii bariis aan ka soo cunnay, arooskii muusig kusoo ciyaarnay, Ilaahay ku roonaaday, meeshii wanaag iyo sharaf iyo reerreen horta looga soo tagay, ma fahan? Marka kolley Ilaahay horta waxaan ugu baryaynaa horta in isku soo celiyo gabadhan. Hadday xanuunsan tahayna caafimaad Allah siiyo. Kolley horta wixii qaldan Allah og, laakiin waxaa bulshada loo cadaynaa mise caawa aan usoo jeednaa waxay tahay in macnaha wixii ay jiraan gabadhan inay Cabdisalaan u dhashay caruur, ma fahan? Marka arrinta kolley hadalkaad adoo soo koobayo, dad badanna meesha way ku jiraan oo waxaan rabaa hadda inaan soo wada qabto, bal insha Allah soo
Sax. Gabadhan horta waxay Ilaahay inta
Waa si wada hadalka, waa wada kartaa hadal. Waa ku
Yani horta arrinta runta waxay tahay Ilaahay iga og yahay xaqiiqda ah in gabadhan ilmaha u dhashay Cali Xaashi.
Si fiican.
Ay gabadha inkirayso. Hani Soomaaliya ku aqaanay ilaa yaraanteeda aqaanay. Hadda markay Nairobi isla degnay, Comoro isla degnay, way soo baxday, Sweden ay timid, Yaaflay degnaayeen ayada iyo ninkeeda iyo kulli waxa waaye waa isku dhaqnaayna. Marka waxaan leenaha loo duceeyo.
Maama waa ducaa wax taraysa insha Allah in Ilaahay
Waxay kulli marka niyo waa insha Allah asxaabta kale u banaynaya insha Allah kulley.
Annaga haddaan nahay dhalinyarada reesoos, dadka waxayna weydiinayaan ahay Cabdisalaan iyo gabadhii ma kala tageen, waxaas meesha ma yaalaan.
Waa garta.
Muhiimadda waxay tahay
Kala tag kama hadlan annaga, haa, ilka iyo caraba isqaniino waa isfuri karaan Qofka lagama hadlayo.
iyo Cabdisalaan Cali Xaashi.
Horta waa war ninka Cimraan ah waa la dhalay baan dhihi karaa.
Hani Maxamed iyo Cabdisalaan Cali Xaashi ma yihiin dad micnaha isyaqaanay oo isguursaday oo ilmo isu dhalay?
Waayo muu fadhiisan ilaa uu xaqkii xaqadii uu ogaanayo.
Taas haa, annagaa ku dhaaranayna.
Soomaali badan buu leef soo geliyey.
Annagaa caddaynayna.
Dee annagaa naqaanay oo sida dee nafteena u naqaanay iyaga.
Waa uu soo saaray gurigoodii buu caga dhigtay. Markii dee ay tiri waxaas waxa kuma jiraan, ay tiri wakaa gurigii ugu tegey, Cabdisalaan ugu tegey iyo dacruurtiiba waa ka soo hadalsiiyey, waa ka baraha bulshada soo dhex dhigay. Haddeer guntiga gabagabada wakaas. Marka maxaan dhihi karaa dee, maxaan ka dhihi karnaa? Waxa kama dhihi karno. Bulbaqaalkan xiga aynu ku socono.
Waxaasoo dhan waa been. Cabdisalaam gabadheesu weyn gabaroo ku imaatay iida saddex cunug Soomaaliya ugu dhimatay, saddex cunug. Guriga hooyadiis ala weydiiyey, asi naftigiisa ala weydiiyey Cabdisalaam gabar Mataqaanaa dhe oo hooyada Xaliimo Geesee la dhahaay dheh oo ii yaqaanaa dirisa ee laba guri isku dhow, ee laba guri isku dhow yaa.
Waa xog laga wada hayo. Wada hayo. Waa dad caan oo la yaqaan de weeyaan. Maxaa dad caana qarsoomaya?
Yes.
Haa. Saddex Soomaaliya ugu dhimatay.
Haa.
Okay, maxaa la shanna way haysataa Sweden.
Ninka hadda guursada waa Nahaab oo sixiroobo.
Waa Nahaab oo sixirloobow ah. Horta Ilaahay baa naga og inuu sixirloobo yahay iyo in kale, laakiin meesha waxaa dee ku jira waxa gabadha maskaxdeeda baabiyey ee waxaasoo dada dee xaqiiqada soo wada saarayaan ee qariyey baa laga yaaban yahay. Muuqaalkeena saddexaad xiga.
Yani familkeedoo joogo inay dad kale mehriyeen.
Waa arrin laga xun yahay.
Familkeedoo xaadira, dad familkeeda kasii shisheeya inay mehriyeen, taasna waa shaki kale oo aniga saan awalba qabay. Waxay ahayd amuu ninkan Hani inta furay markay wiilkan guursatay gadaal kala soo macaanaatay oo ma arkin oo saas wiilku duulaan ku yahay. Haddii marka ay taasi tahay oo Hani wiilkan oo furay, warkayga hadda si fiican u dhuuxa, wiilkan haddii Hani inuu furay ay xaqiiq tahay oo Hani ay halkaas kalsooni ka haysato, ciddeedaa laga soo dooni lahaa oo ma arkinoo dad kale maysa kaxaysateen, soo maaha meherka. Taas waa qodob. Midda labaad waxaa waaye
Haddana ku ogeyn.
Cidda gabadha waa cid waxaas ka xishooto, ka afgaaban. Ta kale waxaa layidhi waaba yaaban yihiinba, ma waxaan laga yaaba inaa dhakafaara kasoo haraa lalaa ciddi saas
Waa wax la yaab leh oo la qaadan layahay.
Waa wax laga yaabo. Gabar sharaf ah ku ogeed, ixtiraam ah ku ogeed, afgaabi ah ku ogeed, social media waxaan aada ku ogeyn, danteeda taqaana, maasha Allah ah, edabsan, oo hal mar waxay isbedeleen. Waxay maanta lasoo fadhiistaan meeshii maba taalaba. Markaasi usii fiirisid. Anigana waxaan ku adkeynaya gabadha, waxaan dhahaa may soo fadhiistaan cidda. Hadday soo fadhiistaan walaahi waxba ma soo kordhinayso. Haddi kadib wax soo hadli doona ma ogi, laakiin arrinta ciddu way ka wada xun yihiin, aad bay uga wada xumaadeen.
La qabo.
Ma fahanteen ninka la yiraahdo
Waa war kooban. Waxay tiri Kamaal arrintaas ama ha ogaado ama yaanu ogaanin, laakiin gabadhaas waa gabadh la qabo. Faamil cid ka xumaa, faamilkooda ka xumaata iska daaye, anagoo aan isba aqoon oo isku qabiil ahaynoo af Soomaaliga aan Soomaalida aynu wadaagno mooye baa ka xumaanay. Marka arrinkaas waa arrin laga xumaado, laga naxo. Timir timir laf baa ku jirta baa la yidhi. Waxaa keenay gabadha maskaxdeedii iyo awlaadeedii, ninkeedii, nolosheeda dhammayd baabiyey, nolol cusub bilaabay. Horta la yaab leh. Horta sidaan xalay ka hadlayayba, biyo meel godan ba iskugu yimaadaan. Marka waxaan leeyahay Haniyey, Ilaahay caafimaad sareecan ha ku siiyo. Shantaada awlaad saddex baad xabaashayoo, sorry, saddex baa kaa dhintayoo Rabbi kaa xabaalay oo kaa jeclaaday, laakiin aad shantan hadda kuu nool aad godmado ku ridida dhahda ma dhalinba, waa wax laga xun yahay weeyaan. Waana arrin aada iyo aada looga xumaado. Wixii xalay aad ku hadlaysayna waan dhageystay, waan maqlayay, uu Saxaaf uu kaa wareysanayey. De markaa wadar iyo waaxid yaa waalan baa la yidhi. Wadar waaxid unbaa waalan, waayo dee bulsho dhan hal qof keliya unbaa la odhanayaa waa waalan yahay, lakiin bulsho dhan inay dhahdo waa dad xuna, waa waalan yihiin, dee macquul ma ahan. Marka waxaan leeyahay Ilahi subxana watacala caafimaad sareecan ha ku siiyo, awlaadaada iyo osaygaada ha kusoo jeediyo, faamilkaagana qalbiyadooda Ilaahay subxana watacaala ha qaboojiyo. Intaas muuqaalkana waan kusoo gobayaa. Aad iyo aad baan islaamayaa. Nooli kulantee, wabila tawfiiq.